Nimankaani gebigood nimankaan horta waa waraabe utaag.
Haye.
Maxay ahayd toonay Mawlidow, xaalkuna aad iyo aad buu u culus yahay. Wadanka Masaari waa la keenayaa, waad og tahay.
Waa ninkii horta jabhad inuu samaystay soo mogid inaa Cumar Geelle.
Ina Cumar Geelle waa samaysanayaa wax lagu baabi'in karo. Ii soo celi wax lagu baabi'in karo Somaliland falankeeduna ku jiraa. Niyo baashaan ama Cidagala halkaan degaydhe ama Garxajisa halkaan degaydhe. Adinka keliya ma ahana, ilaa koonfurta Soomaaliya oo dhan uu raba cagta inuu soo mariyo.
Waa gartay.
Asaga iyo Masaari waana lagu soo heshiiyey.
Waa gartay.
Nimankiinan Somaliland jooga hantidoodii oo dhanna waxay taallaa horta Jabuuti bay taallaa.
Waa loogi, sax.
Nimankan, ninkan odagan NGO-ga ah oo filla ku kaadi fadhiyana baashiisuna waxay taallaa Jabuuti bay lacagtii uu ku shubtuu dhigtay. Wuxuu Carabaha ka soo qaaday iyo wuxuu adduunyo ka soo qaaday.
Waa magac cusub. Waa gartay.
Wadanka dhan ee intaas xamsahan iyo waxaan iska sheekaynaya iyo waxba adiga kuguma dhaamaanoo tala fara kuma hayaan. Talada dhan ninka haya ee aabbaha Geeska Afrika rogrogaya waa odagaa Jabuuti jooga. Laba maaday marka mid taagan tahay inay inta loo midoobo la iska celiyo oo odagaa Jabuuti jooga aan la dagaalano.
Haye.
Macal Soomalilantiina iyo Soomaalideenoo isku duuban inaan odagaas meesha ka rujino. Intuu odagaasi meesha fadhiya Garxajisna kursi ku fadhiisan mayo, qolo kalena kursi ku fadhiisan mayso. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay suu u baabi'in lahaa meeshaan Somaliland falankeedu ku jiraa. Ninka waxaanoo ku dhahay Googolka laga
Ina Cumar Geelle marka adigu waad sheegaysaa ina Cumar Geelle.
Odagaa laba calool ah, laba calool.
Haye. Waa gartay.
Diyaaradahan lagu leeyahay hadba hala waxeeyana dadkaa lagu jahaynayaa. Ilaa Koonfur Galbeed baa Masaare in la dejiya la rabaa, dowlado shisheeyaaba wadanka isku dilaya. Adugu meeshaan aa ka sheekeynaysid iyo waxaanoo dhan waa wax yaroo iska dhowo iska caantayna ah.
Sax.
Wallaahi laba dowlado waaweyn baa wadanka iyaga ku hartamaya. Marka Mawlidow, oday hadlay iyo islaan hadashay midna waxa u arag meeshaan dalkan kiinana waa lagu soo duulay, midkan kaloo koonfurtana waa lagu soo duulay. Dal nabadana caawa ma jirto. Qofkii ku yidhaa dal baa nabada waa been. Muusena waa ogyahay meeluu wax ka bilaaba iyo meeluu tala geeyay intaba ma hayo. Xoolihiisa Jabuuti ay ku xaniban yihiin, wixii oo dhan Jabuuti ay yaalaan.
War
Odagan Dahabshiil
Aan soo dhawaada.
Mawlidow,
War waa ku salaamay ku siinaya macallin nabi kari. Haye.
Odagan Jabuuti
war caawa xafladdii waad la socotay, xafladdii baraha bulshada ma ka daawanaysa?
Xafladaniyo.
Bal u kaadi.
Xafladdii Khaatumo State maalintii.
U kaadi.
Waa ninkan mud naga geli dee, ninkan muxuu ahaa?
Ha, me waa hambalyo, waa waa me waa
Bal muudgal.
Waxaan mud naga gelinaa.
Marka Dahabshiil ku taalla Hargeysana tuuryaynin, awoodna male, hantidiiya halkaa jirta.
Haye.
Odaga Jabuuti jooga hantida wadankii wadamadayada laga qaado dhan dalkiisay taallaa. Soomaalinimayna dadku u doorbidayeen, laakiin anugu wallaahi Jabuuti oo dhan buu ku dhisi karaa. Markaasuu weliba biriiji inta ugu sameeyo buu muraayad uga dhigi karaa. Waa balaayo xaasida reer Jabuutina koob u dari mayo, annagana waa kaasaa waana baabiye. Marka sheekadan luga dheere uu ku hadlahayay iyo waxaan ay NGO-yada Xamar jooga ay ku hadlayaan, sheekadu waa ka fogtahay. Sheekada Jabuuti bay ka socotaa, waana ka baxeen nimankaa ordaaya si.
Waay, aad baa mahadsantay, aad baa mahadsantay. Waay. Waayahay, bal ninkaa macallinkaa siinaya maadaama uu war degdega hayo, bal sidaa macallin sama falow sida soona dhawaada asxaabta kinta kale.
Warniyow, war Mawlidow, waan ku salaamay. Iminka Central London baan soo socdaa hadda. Xafladdii baa noo soo xidhatay caawa Khaatumo State. Dee waa maalintii aynu kabaha ka yaacnay weeyaan ee 25-kii August. Laydhbay dhibidhaamo waxbaa waxayga yaacay.
Ah.
Dee niyow maanta
Ninyow, maxaa ku diidaysaa? Ninkaanaaba adinka idin wadee, ninkaanaaba Soomaali biyuur ehe. Maxaa cirow mahadashid aad u leedahay? Wiilkaaniba soo wiil Somaliland dara ma ahayn. Maxaa marka lagu haystaa?
Ha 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 Maya, maya, waa Mawlid way ogol yahay aniga, Mawlid way ogol yahay. Mawlid wuxuu leeyahay haddii Isaaqii caqli yeelan waayeen, cid hadhow ummadda noo afgarataa loo baahan yahay, samafalow meel walba noo gal buu yidhahdaa. Mawlid way ogol yahay.
Waay, markaas samafalow
Ninkaas samafalaha, wallaahi Mawlidow, markaan isha
ah
Waa Mawlidow dee ninkan Mawlidow, waa Mawlidow dee ninkan
farta idinka geliya ninkaas samafalaha baa idinkugu caqli badan.
u kaadi waay. Me samafalaan arrin weydiinaya, arrin kaadi.
Mawlidow dee ninkan waa xayinayo.
Samafalow, waxaan ku weydiinayaa
Ha.
yow ciidanku horta maalintay soo jaban weeyaan oo soo jabiyey saad sheegtay kabaa ka soo yaaceen.
Waa maxay sababta loo bedeli laayay Nuux Baasto oo ninkii ciidanka jabiyey ah? Muxuu isu casili waayey se Muuse Bixi laftiisu? Maxay ilaan ciidanku markuu jabo caalamka meesha way banneeyaan oo dadka way ka hor dhaqaaqaan, maxay meesha usoo taageen? Su-aasha iga jawaab.
Ee walaalo, waa labaduba waa laba xaaraana weeye oo magaca Sacad Muuse dilay oo dulliya. Labaduba waa labadii qaranka jebiyey. Labaduba waa labadii iminkana intay isdaba yaaceen oog tegey ee xataa dadkii caruurahooda laga xidhay ee anigu aan maxaabiistoodii soo arkay xataa soo hadal qaadi waaye. Bal waa ciidan qaran baa lagu leeyahay, haddana ciidanka qaranka kii jebiyey taliyahana muu soo hadal qaadin, Muuse Biixiyo oo ehlunaarina muu soo hadal qaadin. Inuu hadlay ahayd uu yidhaahdo: "Waryaadhaheen, waar garaadadow, soo maydaan goyn? Haa, dee inaan ruducaan idinku darnay, annaga xadkaygu waa oog. Walaalayaal, ciidankiinniina qaata, kuwayagiina na siiya, aan isu ducayno." Dee nin ragaa waxaa samayn karaa. Maxaaji Cabdiwaraabe awow adeerkaabaa nool, dee waa kaasi. Ma aakhiraynu ka soo saarnaa? Dee dadkii dahabka lahaa waa kuwaa dhintay. Dee maanta Muuse Biixiyo iyo Nuux Baasto meeshay u talinayaan iyo Ina Kaahin iyo Xinif iyo Cali Mareexaan iyo Saleebaan Gaal, waa ummad la gooyey oo Ilaahay uu kadeeday weeye ummaddaasi. Marka walaal, hooyooyinkii baa walaal Burco ka ooyo, dadkoodu xidhnaa oo islahaa maantuu
Ma aragtay, aan kaa dhex galo, one minute aan kaa dhex galo. Ma aragtay inaanu dhalay Faysal Cabdi Bootaan oo qoraal Facebooka soo dhigtay, ma aragtay?
Inantaasi way oohin dhammaysatay. Anigu aabbaheed baan la kulmay, aabbaheed ina Bootaan baan la qaylay anigu. Ninkaa iminka waxa laga sheegaya waa wada beenee laleeyay, wuu darxumaysaye. Wallaahi fadhi Sacuudi qaaci 12-kii duhurnimaa lay geeyey, 6-dii galabnimaan ka soo kacay, isaga iyo rag kaloo mas-uuliyiina. Ciidankana waxaanan arag boqoluun baanan rag baan u malaynayaa, inta kaloo dhan waan arkay boqolkaasina.
Faysal Cabdi Bootaan ilaan meesha adigaa tegay.
Mawlid haddaba soo hor Mawlid soo
Waxaa la sheegay inuu ninku biyaha dhaamiyo oo biyoolo meesha uu ka yahay. Waxaa kaloo la sheegay inuu garaadada cuntada u kariyo. Arrimaha maxaa ka jira? Faysal Cabdi
Waa been, waa been, waa been. Wuxuu u nooliyey sida wuxuu u nool yahay baan ku idhi sida ugu wanaagsan. Dadka aynu la dagaalanay, xasuuq aynu u goysanay, siday ciidamadeenna u hayaan madaxaa ku kici oo wallaahi bilaahi.
Adiga ilaa meeqa saac shaqeyne?
Waa dulmi.
Sax, waa gartay.
Marka inaad been bay sheegayaan, anaa soo arkay. Wallaahi waa dad sharaf leh oo fiican oo qiimo badan. Siday u hayaan ciidankeennana waad yaabtaa. Innagii biishan lahayna ma biishanno. Niyow, waxaan ka sheekayn karo maaha.
Fariina ma kusoo faray? Wax fariina ma kusoo faray ina Bootaan?
Ya baraad, maya, maya, ma hurdi lahayd. Waxaan diidaa guriga cidlada kaliya inaan tagano marka.
War wax fariina ma kusoo faray baan wax fariina oo uu kusoo dhiibay ma jirtaa?
Wallaahi, wallaahi walaal, fariimo iyo wax badani way jiraan, laakiin waxaan ummad la wadaagi karo iyo idaacado maaha. Waxa ugu daranuun inay qirayaan in Muuse Biixi iyo inataani ay ku talagaleen in sidan loo jabo oo iyagu ciidanka ay shirqoolkiisa ka dambeeyeen.
One hour camal hadday tahay, laakiin wixii
Fariinta u weynaan bixin karaa waa taa. Labadii ehlo naarna waa kuwaa dalka haysta.
Waay, mudgal naar mudgal way dhan tahay.
Waaya.
Haddaba aniga anaa ka qaadanaya.
Sida Cadaawo, sida Cadaawo, sida.
Horta dhammaantiinba waa idin salaamayaa.
Bal Cadaawo, waxaad ku bilowdaa arrinta inanta Faysal Cabdi Bootaan, fariintaad u dirayso nimanka SSB iyo nimankan meelahan boodbooda maxay tahay sida?
Hay, waa si ma intaana sida arrinka Garxajisna waan horta gelayaa. Horta dhammaantiinba waa idin salaamayaa.
Horta arrinta Garxajisa Xamse olol baan weydiin doonaa oo xaal ama ka bixin doona arrintaas ninkaa ogaaday.
Maya, Anigu dee Xamse waa ma jeeda, Garxajis baan dhowr talo soo jeedinayaa. Marka horta waa idin salaamayaa. Waa marka koowaad, niman yahow, waxa weeye horta halkan waxaan baa uga dirayaa beelweynta Garxajis ee Somaliland. Haddii la eego dee kala barhkeedba degta ama inta badanba. Waxaan halkan baaqan uga soo jeedinaya waxa weeye horta niman yahow, Soomaali dee sidaa og tihiin waxba may kala sidan Soomaali. Ee waxay isku haysatun waa xukun, anaan markayga xukumaadna markaaga iyo xukun, waxa lagu kala tegayna waa xukunun.
Waa gartay.
In maanta laydin yidhaahdo maxay ahayd, ama Xamse ha hadlo ama shaydaan ha hadlee, in maanta kolba sheeko yaroo caantayna magaalada Hargeysa dhexdeeda laga soo jeediyo Soomaaliya ay nagu wadaan iyo soo war haddaan doono Israa'iil baanu ka xidhaynaa dalka, deegaan baanu ku nahay, waa degannahay, weliba deegaanada ugu waaweyn iyo magaalooyinka waaweyn ragga iskale baanu nay. Dalka xukunka qaybta markayga haddaanu xukumi weyno oona loo dhiibi waayo, nin walba tuulahu ka yimi ku noqon doonaa halkiisu, nin walba tuulihiisu tegi ama halku doono markaa hala qabto.
Waa gartay.
Horta kuwa intaasaan leeyahay.
Waxaanan leeyahay nimanka ganacsatada ah iyo nimanka dhaqaalaha isku dhejinayo, walada dhaqaala waxba ma sheego. Markii Soomaaliya la joogana dee taajiriin way jireen iyo ganacsato, iminkana ganacsatada way jirtaa, kii fooq yara xunle iyo kii maxay lahowba. War haddii Muuse doorashadaa qaban waayo, xilkana wareejin waayo, dagaal waa lama huraan. Waan horta taa la ogaadaa. Xamsena wuxuu doonaaba ha sheega, dee isagoo ninkaa la adeegsanayo oo dee maanta waxa lagu garaacay u badanba waa beesha Daaroodu ka soo jeedo uno ninkaa meesha loo soo dhigtay, Hawiyana siyaasadii berayo. Horta waa kaa dadkii barhna qarxinaya ee qalanaya, barhna maxay ahayday dhiigooda ka ganacsanaya, barhna magaaladiina iska haysta ee beesha caalamkana ku tuugsanaya weeye. Marka Hawiyuna iyaguna ka hadal male, dowladnimona ma yaqaanaana, waa iska cambuulaysanayaan. Marka iyaguna ha iska cambuulaystaan baan leeyahay. Arrinkan kale Faysal Bootaan maxaa tiri Mawlido? Arrinkaa kale ma arag anigu ye.
Waay, gabadhiisa waraaq bay soo qortay, ay leedahay aabbahay sanad buu xidhan yahay, cid ma garanaysaa u dooday ma jirto, Muuse Biixi noomu iman. Arrimaha maxaad ka leedahay?
Ini horta arrintaa inaad waa arrimahan la yaabanaa. Dad badanna imanka waxay baqayaan markay arkaan Muuse Biixi oo dee weerar qaadaya. Mar hadduu Muuse Biixi weerar qaadana amnigooda ma sugnaanaya. Maxaabiistii dadka wuu jeediyey Muuse Biixo, beenbu kolley ugu sheekeeyey carruur yaryar iyo dadka dee ay ka mas-uulka hayeen. Dadkani wuxuu ku yidhi wadahadal baa noo socda, kolley ku odhanaya ninkanna waa munaafiq waana beenaale. Wuxuu ku odhanaya wadahadallaa noo socda, maxaabiista waa la soo daynayaa. Sheekooyin noocaasu faamiliyad iyo dumarkii carruurta kolley ugu sheekeyn jiray. Laakiin maalintii dhaweyd yidhi dagaal baan qaadayaa bay dadku caqliyaysan inaan waxba soo socon. Daniyo haddii meesha dagaalna lagu qaadana, nimankaasna waa la ogyaho dowlad luga adag ku taagan ma jirto. Dee kolley maxaabiistaana kolley habeenba
SSC baad tegaysaa marka SSC miya awood?
Dee haa, dowlad iyo shuruuc iyo dastuur iyo beesha caalamka qawaaniin u taalla iyo wax alle alaan kaa kala dambayn. Dee imanka intaa yar ay isku maamulayaan mooy, wax goodhow sharci xidhayaa ma jira. Dee mar haddii dagaalka kululaado, waxay maxaabiis hayaan iyo waxay meesha doonaan ku hayaan, waxay doonaan bay samayn karaan. Wixii waa qabiil moogti. Marka dadkii way baqeen, sidaa darteed ba horta imika arrinka karkarisay. Waxaanan leeyahay dadka imika hadlaya horta waa la soo habsaanteen.
Waa soo koob, soo koob, haye.
Idinkaana dadkiina iyo ummadiina dayacay. Hadalka waa inaa kor u qaadan, waa idin garab taaganahay, laakiin mar hore ina arrimaha ka hadashaan bay ahayd. Reer walowba ninka caaqilkaa ku maamula ama jilib walowba iska laalaadi, aabbaha iyo adeerkaa kii xidhanba baadi doon baa leeyahay ama walaalkaaba. Marka arrinka intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Waay, waa mahadsan tahay. Ninka ay ku qorantay maayirka ayaan siinaya isagana. Waayo, waxaa kaloo su-aalaha ku jira Muuse Bixiyo Nuux Taani. Maanta 25-kii August bay ahayd maalintii ay kabaha ka soo yaaceen dad. Ninkii ciidankii buu hortaagan yahay, lama casilin. Muuse Bixi meeshii buu joogaa. Bal qodobkaa adigu ku bilow, qodobada kalen ka hadlayna sida raacso.
War Mawlid waa ku salaamaya in adeer. Waxa weeyaan dee halkan mala macaarid iyo maxaafid unba loo kala yahay bay filayaa. Marka qoladii macaaridku waa tii dee durtay, adiga laftirkaagu waa adigaa janjeeriyey. Waxa weeye dee 25-kii August iyo kabihii iyo arrimaad falanqaysay. Taa waan ka jawaabaya biidni illahi alkariim. Waxa kale oo iyana aan ka jawaabayaa ninda halkan isagoo marqaansan soo galay, dabeetana cararayoo wax naga raaceen.